Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya inay mar kale dib u soo laba kacleyneyso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi kadib tallaabo ay qaaday Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, NISA ayaa garoonka Muqdisho ku celisay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, kuwaas oo ku sii jeeday Gedo. Mid ka mid ah xildhibaanada garoonka laga soo celiyay oo lagu magacaabo Maxamed Daa'uud Cumar ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in markii labaad loo diiday inay u duulaan gobolka Gedo kadib markii diyaaradaha lagu amray in aysan qaadi karin. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in ay is hor istaageen ama is hor istaag ku sameeyeen taliyaha NISA ee gobolka Gedo, kaas oo lagu magacaabo Jamaal Xasan Tare, wuxuuna intaasi ku daray inay xiriir la sameeyeen kana dalbadeen in uu ka qaado xayiraadda si ay u booqdaan deegaankooda. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in taliya Jamaal uu u sheegay in amarka lagu celiyay xildhibaanada uu ka soo baxay taliska guud ee hay'adda NISA, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad.